Dhulkan waxaa deganaan jiray ciidamadii cirka ee difaaca, ciidamadii difaaca cirka ee Soomaaliyadii la isku odhan jiray, waa halkii Hargeysa laga difaaci jiray.
Ilaa iyo 77 dowladdii hore Soomaaliya, ciidankeeda cirka ka difaaca cirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Oktoobarna ay sii gelay 29 sanada 2025-ka. Qodobo darabshan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ku dhawaaqday ciidanka cirka ee Somaliland oo markii ugu horreysay markaasi la dhisayo, waxaana maanta lagu wareejiyey markaasi dhulkii ugu horreeyey ee ciidanka cirka Somaliland iyo meeshii ugu horreysay ee ay degayaan. Halkan oo ahayd markaas saldhiggii hore ee ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaa hadda markaasi waxa ay noqon doontaa saldhigga ciidamada cirka ee Somaliland qeybtooda koowaad. Haddaba waxaan eegi doonaa goorta rasmiga ah ee ciidamada cirka ee Somaliland ay howl bilaabi doonaan iyo sidoo kale goorta la dhamaystiri doono guud ahaanba xaruntan cusub ee la dhisayo, iyadoo Somaliland ay hore u dirsatay ciidamada cirka iyo weliba cidda Somaliland ka caawin doonta ee dhisato ciidanka cirka ee Somaliland, oo loo baahanyay markaasi inuu ka koobnaado diyaarado iyo sidoo kale bayloodo iyo qaybo badan oo markaasi kamid ah ciidamadaasi cirka ee Somaliland. Iyo waxaan eegi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan ama kamid a markaasi xukuumadda Soomaaliya oo hanjabaad culus usoo diray shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, taasi oo diiday ama iska dhegamarisay markaasi nidaamkii e-visaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday ama maalmihii ugu dambeeyay ay ku cadaadinaysay shacabka reer Somaliland. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen in dowladda federaalk ay qaado tallaabo xoogan oo ay kaga hor imaaneyso ama ay ku qaadayso markaa ama ay kaga mamnuucayso dowladda Etoobiya shirkadeeda diyaaradaha Ethiopian Airline inay tagto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Weli dagaalkii dowladda Soomaaliya ayaana sii soconaya, weliba meeshii ugu xumayd markaasi xilligan maraya. Iyo waxaan eegi doonaa dagaal lagu hoobtay oo maanta ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalkan oo u dhexeeyey laba beelood ayaan eegi doonaa, balse waxaa dhaliil xoogan loo jeediyey dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadiisa, waxaana labada dhinac ee dagaalamay maanta ay isku adeegsadeen tigniko iyo weliba hubka culus ayay isku adeegsadeen labada dhinac ee markaasi dagaalamay, taasoo la tilmaamay markaasi inay tahay markii ugu horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa la isugu adeegsanayo tigniko iyo hubka culus markaasi la isku adeegsanayo, weliba laba markaasi beelood isku adeegsanayaan. Waxaa dhinac kale eegi doonaa dil argagax leh oo ka dhacay Soomaaliya mar kale. Aabbo iyo wiil u dhalay ayaa markaasi la dilay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay u baahan tahay 70 milyan si ay usoo daabacdo lacag cusub, balse dunidii way u diiday markaasi in wax amaaha ama deyna la siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dhacdo ka dhacday markaasi qaaradda Africa oo hadalhayn badan ka abuurtay gudaha qaaradda iyo caalamka oo dhanba. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha wadanka Zimbabwe oo isagoo khudbad u jeedinaya baarlamaanka dalkaasi korontadii ay ku tagtay, kadibna toosh markaasi loo ifinayey isagoo ka dhamaystiraya khudbadda inta u hadhay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cidda ku kacday markaasi inay madaxweynaha ka dansato leylka isagoo khudbad jeedinaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysay inay yeelanayso ciidanka cirka ee Somaliland tan iyo markii markaasi ay dib ula soo laabatay xornimadeeda Somaliland 1991-kii. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay dhisanaysa ama ay yeelanayso ciidanka cirka, waxaana la tilmaamay markaasi in ciidanka cirka Somaliland ay baahi badan xilligan u qabto. Weliba la dareemay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey xukuumaddii hadda markaasi xilka ka degtay ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayay ayaana bilowday qorshaha markaasi iyo weliba aasaaska ciidamada cirka ee Somaliland. Waxaana markii ugu horreysay markaasi la keenay khubaro iyo sidoo kale dad daraaseynaya qaabka ay Somaliland ku yeelan karta markaasi ciidanka cirka, waxaanay u baahan tahay in dhismaha ciidanka la bilaabo oo markii ugu horreysay markaasi la diro bayloodo iyo weliba saraakiil ka mid noqonaya ciidanka cirka ee Somaliland. Waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Taiwan ay ka caawinayaan markaasi Somaliland in guud ahaanba ay yeelato ciidanka cirka iyo tababarada kala duwan ee ay qaadanayaan, sidoo kale diyaaradihii ugu horreeyey sidoo kalena ay markaas Somaliland yeelan doonto. Dhulka maanta lagu wareejiyey markaasi waa dhulkii hore ee ay isticmaali jireen dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya oo xilligaasi markaa duleedka magaalada Hargeysa, deegaanka Daarusalaam markaasi ku yaalay.
Muddadaas lama isticmaalin markaasi garoonkan, oo waxa uu ahaa markaasi garoon ay diyaaraduhu ku degaan kana haadaan, oo markaasi diyaaradaha ciidanka cirka markaasi ay isticmaali jireen. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa Somaliland ay markii ugu horeysay yeelan doontaa ciidanka cirka, iyadoo wax badan markaasi ciidanka cirka uu ka tari doono guud ahaanba Somaliland iyo ciidamadeeda kala duwan. Waana door muhiima oo ka maqnaa, sida markaasi la tilmaamay, ciidamada kala duwan ee Somaliland. Markii ugu horeysay ay shaqo bilaabaanna oo wax markaasi aada u weyn ay u dhigan tahay Somaliland ay markaasi tahay. Waxaa la ogaayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu furay dugsiga tababarka ee markaasi dhanka bayloodnimada oo magaalada Hargeysa laga dahfuray, isagoo sidoo kale diyaaraddii ugu horeysayna ku raacay magaalada Hargeysa garoonka Cigaal International, oo loogaa markaasi doorashadii guud ahaanba ama maalmihii ololaha waxyar ka hor ayuuna madaxweynuhu guud ahaanba uu dahfuray ama uu xadhiga ka jaray iskuulkaasi oo ay qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub ay guud ahaanba maalgelinayaan ama ay horboodayaan. Haddaba iskuulkii ama dugsigiina waa uu jiraa. Sidoo kalena waxay Somaliland yeelan doontaa ciidanka cirka markii ugu horeysay oo guud ahaanba xadhiga ama dhagaxdhiga uu ku sameyn doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalmaha soo socda. Dhinaca kale, waxaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya, waa nin lagu magacaabo markaasi Tarsan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey, waa duqii hore ee Muqdisho, sidoo kalena safiir soo noqday, ayaa waxa uu guud ahaanba uu iyo mas-uuliyiin kaleba waxay sheegeen in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline loo baahan yahay in guud ahaanba lagu qaado oo la ganaaxo ama guud ahaanba laga mamnuuco in Soomaaliya ay soo degto, kadib markii ay jebisay sharciga nidaamka e-visaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday, oo ay iska dhagamarisay ama guud ahaanba iska diiday shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, iyadoo dadka markaasi Somaliland usoo safraya oo magaalada Hargeysa tegaya si toosa u geynaysa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay halkaasi ka qaadanayaan viisayaasha on arrivalka ah ee Somaliland ay diyaarsatay. Somaliland iyo Etoobiya xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeyana waa mid ku salaysan dana isweydaarsi iyo wax isdhaafsi, ma aha mid markaasi Somaliland loogu danaynayo iyo mid Etoobiya markaasi ay Somaliland ku naasnuujinayso, balse waa mid guud ahaanba labada dhinac ay wax weyn isdhaafsanayaan. Mana ogola Abiy Axmed inuu dhumiyo markaasi Somaliland oo u ah meel muhiim ah Etoobiya, ammaankeeda iyo dhaqaalaheeda markaasi ay ku xidhan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna si toos ayuu ugu sheegay. Marka waxaa leeyahay Tarsan iyo dadka kale aan waxba ogeyn ee markaas ka qaylinaya ha la socdaan in guud ahaanba uunan Xasan Sheekh Maxamuud la hadli karaynin Abiy Axmed, Etoobiya iyo Somaliland dhexdoodana markaasi uusan geli karaynin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya, dagaal lagu hoobtay ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Shilaabo ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu udhexeeya markaasi laba qabiil oo halkaasi wada dega ama deegaanadaasi markaa is-ood wadaaga. Maaha markii ugu horeysay labadan qabiil ay dagaalamayaan, waxaana marar kala duwan ay iska dileen dad fara badan, balse maanta dagaalka dhacay saakarimadii hore bilowday waxa uu ahaa dagaal aada u culus oo guud ahaanba markaasi laysku baaba'ay, oo xitaa ay markaasi qabiilo iyo beelahu markaasi ay sii bateenba, oo saddex qabiil marka halkaasi ku dhex maray, sida markaa xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Qabiilada halkaasi ku dagaalamayna waxa ay kala yihiin Cayr iyo sidoo kale Bahgeri iyo Mareexaan ayaa guud ahaanba dagaalka inta badan uu dhex maray. Saddexdaasi dhinac ayaa markaasi dagaalka uu dhex maray, iyadoo ay qaar markaasi kamid ah siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalidu ay ku eedeynayeen in xukuumadda deegaanka Soomaalida fashilka haysta marka la eego in dowladdeegaanka Soomaalida hub culus lala soo galo, islamarkaana technical lala imaado, dadkii markaasi lagu xasuuqo dad dowladdeegaanka ah oo aanan iyagu haysanin wax technica ah, in technical loola imaado markaasi technicadaasina lagu xasuuqo oo hubka culus oo Soomaaliya lagala imaaday markaasi guud ahaanba lagu baabi'iyo, in ay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu ka warhayso og tahayna. Waxaana dadka markaasi ka hadlay ee aadka guud ahaanba uga hadlay arrinkan waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Shucaac, oo markaasi ka mid ah dadka aadka wax uga qora dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrimahooda. Waxaana uu tilmaamay inay ciidanka Ina Cagjar maleeshiya beeleed yihiin iyo Caale waxaa ilaalisa 3000 oo ciidanka deegaanka lagu sheegay. Waxay ka ilaaliyaan reer Dacawaley oo ay deris yihiin, deegaankana ka wada tirsan yihiin, oo xad sidii markaasi wadamo deris ah loogu kala sameeyey. Ciidanka aan.
Kala dhexgelin beelaha Shilaabo wada degan ee Yoocaale waardiyaha ka haya markaasi muusan ahayn ciidan markaasi beeleed oo siduu sheegay markaasi Ina Cali Shucaac. Waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ciidankaasi ay yihiin ciidan Yoocaale ilaalinaya oo qabiileysan, islamarkaana halkaasuun ku eg oo aanan markaasi guud ahaanba dhaqaaqaynin. Dadka ehelka ah waxaan guud ahaanba aan usoo jeedinaynaa in ay dagaalka iyo xasarada guud ahaanba ay joojiyaan. Dagaal wiilkuma dhasho, wiil ayaa ku dhintaa. Dhinaca kale, wararka laga soo gaadhaya dhanka dalka Soomaaliya, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay dhacdo kale oo iyaduna argagaxeeda wadata, kadib markii aabe iyo wiilkiisa si arxan darro ah loo dilay. Dagaalada iyo sidoo kale guud ahaanba aanooyinka qabiilkuna aad ayay ugu badan yihiin dhulkan Galgaduud iyo markaasi gobolada dhexe, markaasi dhulka laysku dhaho oo dhiig badan markaasi uu ku daatay sanadihii u dambeeyey, weliba bilihii ugu dambeeyeyba. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhacdo kale oo argagaxle ay maanta ka dhacday gobolkaasi, kadib markii si arxan darro ah aana qabiil darteed loogu dilay aabba iyo wiil u dhalay. Falkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan hoostaga degmada Balanbale, waxaana ka dambeeyey maleeshiyaad hubeysan oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Labada marxuum waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Lugtijiic iyo sidoo kale wiilkiisa Baashi Cabdulaahi Maxamed, kuwaas oo lagu dilay deegaanka Labi Kooraale ee gobolka Galgaduud. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in maleeshiyaadka dilka geystay oo haatan la baadigoobayo ay kasoo jeedaan dhanka degmada Balanbale, kuwaasi oo wiilka iyo aabihiiba u dilay argosi aana qabiil ah. Dhinaca kale, wararka markaasi soo gaadhaya waxaa ka mid ah guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay dalbatay in 70 milyan oo doolar markaasi ay hesho si ay u daabacato markaasi lacag cusub, balse ilaa iyo hadda waa loo diidan yahay lacagtaasi in guud ahaanba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hesho ama la siiyo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa aada loogu maadsanayaa madaxweynaha dalka Zimbabwe oo isagoo khudbad jeedinaya markaasi korontadii ay ku tagtay, iyadoo laleeyahay madaxda Afrika iyagoo guud ahaanba sanado badan jooga xukunka, haddana waxaa laga dareemi karayaa marka ay kasoo baxaan xarunta madaxtooyada meel aan ahayn inaanay wax shaqo ah iyo wax hawla markaasi aynay ka soconin, guud ahaanba in xaalad dalku ay sidaasi tahay. Ninkan ayaa xukunka dalkaasi la wareegay 2018-kii markii uu xukunka ka degay madaxweynihii caanka ka ahaa qaaradda Afrika ee Robert Mugabe.